Wuxuu sheegay inaanay waxba siin karin, haddii kalena uu ka eryi doono shaqada. 15 daqiiqo kadibna waxay la kulantay gebi ahaanba wax ka yaabiyey dadkii ku sugnaa goobta. Arrintaas darteed ayay u noqotay qisadani mid ka mid ah qisooyinka ku dareenka badan looguna xiisaha badan yahay. Bulshada ama society-ga ayaa waxay ka aaminsan yihiin wax qaldan gebi ahaanba haddii ay maqlaan qofkaasi waa qof danyar ah, waxaanay ka haystaan fikir qaldan. Judhabana waxa ay ku fakareen inuu yahay qof dawarsadaa, balse wuxuu noqon karaa qof soo doolay oo ka yimid dhulkiisii. Wuxuu noqon karaa si la mid ah qof ku sugan xaalad adag taasoo ka soo saartay gurigiisa, balse ma aha keliya dawarsado iyo qof tuugsada ah. Maria waxay ahayd gabadh yar oo aad u qurux badan oo ka shaqaysa mid ka mid a maqaayadaha saameeya cuntooyinka fudud. Waxay aqoon sare u lahayd samaynta cuntada iyo sidoo kale kasbashada macaamiisha kala duwan, waana sababta ay meheradani u noqotay mid ka mid a meheradaha loogu jecel yahay laguna majeerashada badan yahay. Iyadu ma aha mulkiilaha maqaayadan, balse waa qof looga qiimo badan yahay oo looga jecel yahay halkan. Manajerka dhan iskale meheradda waa shaqaaluhu soo xoogsi taga. Waxay ka shaqaysaa qaybta cunto karinta, sidoo kale waxay caawisaa oo gudgudbisaa oo ay ka warhaysaa waytarada iyo qaabka ay cuntada u qaybiyaan dadka ugu dhigdhigaan. Gebi ahaanba waxaan odhan karnaa waa dubdhaxaadka ay leedahay meheradani. Maqaayadani waa mid ka mid a maqaayadaha loogu xiisaha badan yahay ee sameeya cuntooyinka fudud. Dadkoo dhanina waxay uga yimaadaan meelo kala duwan si ay ugu qaataan jawi oo ay wax uga soo cunaan. Magaaladan sida shaqo loo helaa aad ayay u adag tahay, waxaanay kugu qaadanaysaa wakhti badan si aad u hesho shaqo. Aad ayaanay u adag tahay dariiqyada loo mara shaqooyinka, balse shaqadan kadib waxay Maria halkan ka noqotay qofka ugu qiimaha badan. Saacada kadibna waxaa ku dhacay wax gebi ahaanba ka yaabiyey dadkii meesha, iyadana ka eriyey shaqadii ay saasoo dhan ugu soo jabtay ee ay ugu soo daashay. Maxay ayaad filaysaa inay ku dhaceen? Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa soo galay meheradda ay ka shaqaysa nin oday ah. Waxaa guudkiisa ka muuqatay diif badan, labiska uu sitaa muu ahayn mid qurux badan. Indhihiisa waxaadba moodaysa inay oohini ku soo taagan tahay. Dayac badan ayaa ka muuqday guudkiisa. Waxau fadhiistay markiiba kursiga ugu balleeya ee meheradda. Cid kasta ayaa cunto dalbatay, balse isagu wuxuu ahaa oo keliya mid daawanaya. Waxaanuu eegaya marba cuntada lasii dhaafinayo iyo dalabada kala duwan ee ay la siinayo dadkii soo fadhiistay meheradda. Dadkii ag fadhiyey qaar ka mid a ayaa waxay u qaateen cuntadii qaybo kale ama meelo kale ay fadhiistaan, iyagoo ka baqanaya inuu ilaysto ama uu ku cawriyo. Qaar badan way ku qoslayeen, badho badan oo bilaagaraadiina way dhaleecaynayeen oo waxay lahayn ama wax dalba ama iskaga kac meesha. Waxba sidaas si caddaana ugu yidhi manajerka ama mulkiilihii meheradda iyo maqaaxida. Waxaanu ku yidhi, ama wax dalbo, halkan wax cunto ayaa loo yimaadaa in laga cuno, ama isaga bax, waan ku baryaa. Looma yimaado halkan majaalis iyo fadhi, balse in wax laga cuno ayaa loo yimaadaa, waana meherad. Dadkii ku xeeraa oo dhani waa ay ka xumaadeen arrinkaas iyo sida uu la hadlay mulkiilihii dhammaa ee meheraddu, ninkii miskiinka ahaa ee danyarta ahaa. Dadka qaar waxay ahaayeen qaar garaadlaawayaal ah oo aad u caqli liita oo ku qoslaya, halka barh kale ay ka naxeen oo aanay jeebkoodu u saamaxayn inay markaa wax siiyaan. Waxaa ka mid ahaa uguna weynaa dadka ka xumaaday Maariya oo ahayd inantii ka shaqaynaysay meheradda. Waxayna tidhi, adeer, iska daa ninkan, waa nin odaya, waa nin waayeel ah, umana qalma inaad sidan ula hadasho. Waxayna damacday inay u keento keeg iyo shaah kafee ah. Mulkilihii meheraddu wuxuu ku yidhi, iska ilaali waxaad samaynayso, waa waxaad gebi ahaanba ku galaafanaysa shaqadaada, ha isu darraysin shaqadaada. Ninkan waa inuu iskaga baxaa meesha, waa amarkayga. Mariya arrintaa waa ay ku gacan saydhay, waxaanay u keentay kafeygii iyo shaahii. Ninkii odaygahaa aad ayuu ugu mahad celiyey, waxaanu cunay cuntadii. Balse maxay aad filaysaa Maariya inay ku dhaceen? Isla judhiba waxa uu sheegay berri inaanay soo shaqo tegi doonin, shaqo kale inay raadsataana ay muhiim u tahay, halkana aanay dib u iman doonin ninkii mukiiliha ahaa ee meheradda iska lahaa. Dadkoo dhan arrintaada ayay uga xumaadeen, waayo gabadha waxayay caawinaysaa ee xumaan ma samaynayso. Ninkii waayeelka ahaa ee odayga ahaa wuxuu daawado ka ahaa gebiyahaanba wixii meesha ka dhacayay, waxaanu ahaa mid fiirsanaya.
Kelmadna ma uu odhanin, balse waxa uu sameeyey waxaan macquul ahayn, cidina aanay ka filanin. Intaa kadib ninkii waayeelka ahaa waxauu miiska u saaray warqad iyo lacag gaadhaysa $30,000, waxaana ku saxiixay magaceeda. Waxaana warqaddii ku qoray wax ay la yaabtay inantii la odhan jiray Maria: "Waxaan ahay mid ka mid a ganacsatada ugu sarraysa magaalada. Waxaan eegayay sida aad bulshada u caawinayso iyo xaaladan oo kale cid ka caawin karta qof ku jira. Maria, waan ogahay inaad dhibaato ku jirto, waxaanan kaaga mahad celinayaa sida aad ii wanaajisay, qalbi furnaantaada iyo inaad tahay qof bini'aadamnimada wax ka yaqaana. Lacagtan adiga ayaa iska leh, waxaanaad ku qabsan kartaa wax kastoo aad jeceshahay. Waxaana kugu adkaynayaa, ahow sida aad tahay, hana isu beddelin shaqo darteed iyo lacag darteed. Qalbigaaga nadiifta ana ahow mid uu xor ah oo ku caawisa wixii ay doonto." Maria ilmada ayay ceshan weysay, waxaana yaabay dadkii ku sugnaa goobta oo dhan ee markhaatiga ahaa lacagtii ay qaadanaysay iyo warqaddii ay miiska ugu timi, waayo cidina kama ay filay ninkan inuu warqad bixinayo iyo sidoo kale lacag toonna. Xaaladda uu sameeyeyna waxay ahayd arrin khaas ah oo dadkii oo dhan ka yaabisay, xataa managerkii goobta ku sugnaa ayaa yaabay arrintaana aada uga xumaaday. Isla daqiiqadihiiba gudahooda maxay ayaad filaysaa inay samaysay Maria? Waxay dalbatay warqaddii rusqadda iyo shaqo ka erinta. Waxaa ku dhigay ninkii managerka ahaa oo yidhi: "Waan kaa raaligelinaa wixii dhacay oo dhan, sidoo kale mushaharka ayaa lagu kordhin doonaa ee nala joog." Balse waa ay diiday, waxayna tidhi: "Kama shaqaynaya meel sidan oo kale ah, xor ayaan ahay maanta laga bilaabo. Aad ayaad u mahadsan tahay manager sidaad ila dhaqantay, waxaana doonaya inaan baxo." Waxaana loo geeyey warqaddii rusqada, wixii ay lahaydna waa ay qaadatay gebi ahaanba. Muddo yar kadibna waxay ka hor dhisatay meheradii meherad ka soo horjeeda, saddex laabna ka weyn intii ay tii hore ahayd. Waxaana kusoo wareegay gebi ahaanba macaamiishii iyo dadkii jeclaa Maariya ee iman jiray meheradda. Waxaana laga soo wareegay gebi ahaanba meheraddii ay ka shaqayn jirtay markii hore oo albaabada isku garaacday oo cidina ay geli weyday. Sidaana waxay ku noqotay Maariya mid ka mid a ganacsatada ugu qiimaha badan uguna sumcadda iyo sharafta badan ee eriyadaas. Haddaba daawade, maxay ayaad ku qiyaasi lahayd sida uula dhaqmay managerku gabadha la yidhaahdo Maariya, nasiibkeeda iyo sidoo kale ficilkii uu sameeyey ninkii waayeelka ahaa ee odayga ahaa? Horese ma u aragtay qof ay ku dhacday sidan oo kale? Fadlan fikirkaaga iyo sidaad u aragtay intaba noogu dhaaf qaybta commentiska ee hoose. Hana ilaawin inaad like garayso muuqaalka kuna soo biirto channelkeena Baaldahab TV si aad ula socoto qisooyinka dambe oo aynu soo gelin doono insha Allahu tacaala. Aad ayaad u mahadsan tahay.